Nabad daawadayaal, kusoo dhawaada page-kayga Nimco Cumar Xuseen. Ramadaan kariim meel kastoo dunida aad naga daawanaysaan. Maanta waxaan ku sugannahay dhakhtarka Awdal, mid kamid a dhakhtarada private-ka ee ku yaala magaalada Boorama. Weliba waxay khaas inta badan u yihiin oo dhakhtarkan ka howlgala haween soo bartay family medicine-ka oo intooda badan halkan ka howlgala. Doctor Hodan Jaamac Cabdi ayaa maanta halkan ila joogta oo ah mid kamid a haweenka halkan ka howlgala inta badan. Maanta waxaan ka wareysan doonaa, maadaama bishii Ramadaan ku jirno, hooyada uurka leh iyo soonka, iyo sidoo kale weliba hooyada naaska nuujinaysa ilmaha iyo soonka. Hodan, soo dhawow. Marka koowaad, farxad ayay noo tahay maanta inaan kugu soo booqano dhakhtarkaagii. Kuley dhakhtaradu inuu saameyn kuley baa tahay magaalada Boorama iyo guud ahaan iyo hooyada iyo dhallaanka. Soo dhawow.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum awalan waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan soo dhaweynayaa Nimco Cumar Xuseen oo ah wariyaasha da-da yar ee firfircoon ee ka howlgala gobolka Awdal, nagu soo booqatay xarunteeda Awdal, iyadoo weliba shaqadeedii noogu timida inay nagu dhiirigeliso aan la wadaagnay bulshada. Say sheegtay, cisbitaalkan Awdal wuxuu kamid yahay cisbitaalada private-ka ee kamid ah degmada Boorama, gaar ahaan gobolka Awdal oo magaciisii qaadanay. Wuxuu kaga duwan yahay cisbitaalada kale, waxaa ka howlgala haween ku takhasusay family medicine oo ah daryeelka qoyska dhammaantii, hooyada, ilmaha iyo qoyska oo dhan, aabaha iyo inta faamiga oo dhan. Topic-gan ay Nimca soo doortay waa mid muhiima oo xilligeedii munaasib ku ah. Dhammaan waxaa leeyahay bulshada meel kastoo joogta Soomaaliyeed, Ramadaan mubaarak mar labaad. 10-kii dambe aan ku jirnaa, Ilaahay khayrkiisa ha ina siiyo. Waxaynu gudageli doonaa topic-geenii oo ahaa hooyada uur kale iyo Ramadaanka, iyo ka labaad oo ah hooyada naaska nuujinaysa iyo Ramadaanka. Soo labaynu kala qaadi doonaa. Run ahaantii, muddooyinkii u dambeysay oo dhan dunida Islaamka ama culimada ama dhakhaatiirta Islaamka waxaa lagu guda jiray in la baadho saameynta uu ku yeelan karo hooyada uur kale. Haddaan ku horeyno saameynta uu ku yeelan karo uurka, oo ah markay hooyada uur leedahay, macnaheedu waa laba qof, ilmaha ku jira calooshii iyo iyadii nafteedii. Marka daraasaad badan oo la sameeyey ama xogo badan oo la ururiyey adduunka oo dhan, dadyo kalaa sooma oon sideena u soomin, siyaabay u kala qaadqaadeen oo ah saacadaha soonka, xil cimilada la soomayo, halka la soomayo. Markaa way ku kala duwanaanayaan. Uurku wuxuu leeyahay marxalado kala duwan oo loo qaybiyo saddex qaybood: bilood hore oo la dhahdo marxalada koowaad ee uurka, 3da bilood ee labaad oo la dhahdo marxalada labaad ee uurka, iyo 3da bilood ee dambe. Marka xogaha la ururiyo o dhan waxay isku raaceen 3da bilood ee u horeeya uurka, maadaama ay la xidhiidho walac xanuunka loo yidhaahdo ay dumarku dareemaan oo jirkoodii dhana isbedelayo, cuntadii lalaba badan aanay qaadan karin, biyo badan cabi karin. Waxaa la ogaaday inuu saameyn ku leeyahay koriinka ilmaha, sababina karo inuu xataa ilmahaas uu gaarsiin karo heer soo dhaco oo ilmahaas uu sii socon waayo koriimihiisu. Marka waxaa laisla raacay oo laisla gartay, iyadoo weli xogo badan la raadinayo oo aanay marnaba dhicin la sameeyey haween aan soomanin oo uur lahayn, haweenka dee aan ahayn muslimaadka uur kale iyo haweenka sooman ee muslimiinta ah in lasbarbardhigay ayna weli dhicin. Xogahan soo aragnay, waxaa laisla gartay 3daa bilood in aanay hooyadu soomi karin. Kalaa jirto, inagu aan dheernahay, waxaanu ka mid nahay wadanada soo koraya kuwa ugu dhaqaalaha liita. Hooyooyinka noo yimaada inta badan waa hooyooyin tamar daran, xaaladooda caafimaadna aanay fiicnayn, ama iyadoon ilmihii hore kasoo kaban uur kala qaada, dhiigeedu yaryahay, dhaqaale ahaana liidata oo aan heli karin waxyaalaha dhiiga kordhiya. Soo markaa hooyooyinkaas ilaa xaaladda labaad waxaan odhan karnaa inagu hooyooyinkeenu ma qaadi, ma soomi karaan. Waxaa u fiican inaanay soomin. Waxaan jeclaan lahayn culimmaduna inay doorkooda ka qaataan. Dadku waxay aada u maqlaan oo ay dhegeystaan, way noo yimaadaan imikaba inta Ramadaanta. Markasta hooyo 6 gram ama 5 gram oo uur leh oo haddana sooman baa kuu imanaysa. Intaa imika bisha Ramadaan ku guda jirnay barakadeeda, kuma qancin karaysid inaad tiraahdo ha soomin, caafimaadkaagu sax kuma aha. Taa waxaan ka codsan lahaa culimadeena waaweyn, Allah barakeeyo, inay ka hadlaan iyaguna oo ay kaga hadlaan. In badan way ka hadlaan, laakiin in xoogga la saaro khaasatan bisha Ramadaan. Waxaan u kala saarina markaa hooyooyinka labada 3da bilood dhexe iyo inta dambe, hooyadu ma caafimaad qabtaa mise ma caafimaad qabto, nafaqa ahaan ma fiican tahay mise waxay la nooshahay cudurro. Haddii ay hooyadaasi nafaqa ahaan fiican tahay, cudurro aanay la noolayn, hooyadaa waxaan odhan karnaa way soomi kartaa, iyadoo u baahan waxyaalaha qaar inay kordhiso, sida suxuurtoo kale, inay waxyaalaha carbohydrate-ka u badan ku suxuurato oy cunto ka badan cuntadii hore, proteins badan ay qaadato. Laakiin hooyada aan dhaqaale ku filana haysan, Tamarteeda caafimaad ama dhiiggeedu yaryahay, isla xilligaa labaad waxaan kula talinaynaa inay iyaduna iska soo afurto, maadaama Ilaahay inoo sheegay, Qur-aankiisa inoogu sheegay inay maalmo kale u bannaan tahay, ay kamid yihiin dadka loo jideeyey, loo baneeyey inay iska afuraan. Hooyada kale ee saddexdaas ku jirta, iyadana caafimaadka qabta, way soomi kartaa, laakiin waxaa jira calaamado ay dareemi karto oo inta badan dadkeenu waxaan aragnaa inay social media dumarkii dhex fadhiyaan oo ayna dhakhaatiirtiiba ku xidhnayn. Marka waxaan odhan karnaa hooyada laftigeeda isku haysta inay caafimaad qabto waa inay xaqiijisaa caafimaadkeedu inuu sax yahay. Waa inay tagtaa dhakhtarka ay ku xidhan tahay ama dhakhtarka ay ka filayso, ay kala soo tashataa in caafimaadkeeda lasoo eego, dhiigu ma ku filan yahay, ma leedahay dhiigkar, ma leedahay macaan, wadna xanuun ma leedahay, caafimaadkeeda guud lasoo hubiyo. Marka dhakhtarku markaa uu ansixiyo inay caafimaad qabtay, soomi karto, nafaq ahaana ay dhisan tahay, way soomi kartaa. Marka waxaan kula talinaynaa hooyooyinku inay xarumaha caafimaadka ay ku xidhnaadaan, inagoo ah hooygii aqoonta. Run ahaantii waxaan odhan karnaa ugu isbitaalada badan, maalin kastana isbitaal cusub la furayo. Waxaan leenahay hooyooyinku inay ka faa'iidaystaan dadkoogaas usoo baxay, iyaga inay caawiyaan usoo baxay, inay ku xidhnaadaan. Annaga laftigaygana waxaana looga baahan yahay doorkaa ay Nimca qaadatay inaan anagu qaadano, u yeedhnay ahayd Nimcoon laahno waxaan rabnaa inaan dadkii la hadale noo kaalay, laakiin duruufaha iyo markaad bukaan iyo tacab ku dhex jirto, waxaan u fikirnaa un xanuun gaadh iyo dawo gaadh. Marka taas waa kaalin aan gabnay. Waxaan anaga laftaygu inaan kaalintaas anaguna aan soo buuxino. Qodobka labaad haddii aan u galo, ah hooyada nuujinaysa. Hooyada nuujinaysa naaska, iyadana waxaan u kala qaadanaa laba qaybood. 6da bilood oo u horeysa hooyada nuujinaysa ilmaha ee dooratay sida saxda ah ee Ururka Caafimaadka Adduunku isla gartay, 6da bilood oo u horeysa waxaa la hooyadu waa inay siisaa ilmaha naas keliya, oo macnaheedu yahay xataa biyo uguma darayso. Naasku isaga ka kooban proteinkii loo baahnaa, carbohydrateski loo baahnaa, vitaminkii loo baahnaa, waxa la wuxuu ilmuhu u baahnaa wuxuu ka helayaa naasku ka helaya. So marka hooyada doorkaas qaadata way nagu yar yihiin, iyaduna waxay u baahan tahay wacyigelinteeda gaarka in laga sameeyo insha Allah mustaqbalka. Hooyadaas waxay u baahan tahay inay iska afurto, waayo waxaa la ogaaday oo xogaha badan la ururiyay waxay soo cadeeyeen in ay yaraanayso vitaminiskii, proteinkii, wixii ilmuhu ka heli lahaa nafaqo ay isdhimayso. Maadaama nafaqadii ilmihii isdhimaysana, koriinkiisiina saameyn bay ku yeelanaysaa. Taasna waxay keenaysaa halka inuu ilmo nafaqa darra qaado, hadhow maskaxdiisii iyo koriinkiisii guudba ay hoos isku dhinto. Marka hooyada 6da bilood u horeysa ku jirta iyo wixii ka yar waxaan leenahay, kula talinaynaa inay iska afurto, maalmo kale soo buuxiso. Hooyada intaa ka badan waxay u baahan tahay iyadu inay nafaqadeeda kordhiso, waxqaadashadeeda kordhiso, kadibna markaa maxay sida suxuurtoo kale afur fiican qaadato, ay maxay xoogga saarto sidii ilmahaasi uga heli lahaa biyo badan, waayo waa la shaqayaa, tamar baa iyadiina ka baxaysa aanay u haraadi lahayn. Si guud labadoodaba waxaa jira calaamado gaara oo haddii la arko emergency ah, inay hooyada dawakhaa dareento, waayo dadkeenu waxaan ognahay bulshadeeni bulsho aan ku xidhnin isbitaaladii iyo xanaanooyinkii loo furay. Marka hooyadu haddii ayba maqli weydo, dhakhtarkii taladiisii qaadan weydo, laakiin ay soonto, ay dareento inay dawaqayso, wadnuhu garaacmayo, aanay kici karin, tamarteedu dhacday, waxaa leenahay iska afur, si dhaqsaana goob caafimaad u tag, sheekhaad ku kalsoon tahayna su-aasha kaga soo qanac. Guud ahaana waxaan leenahay bulshadeena inaan isku xidhnaano oo maxay ahdaanay caafimaadkeeni waa muhiim. Hooyadu waa warshadii soo saaraysay ubad, wax weeyaan waa warshad u baahan in la dhaqaaleeyo, walow dhaqaalaheenu liito. Ilaahay baan ka baryaynaa yoomal khayrkaas inuu Ilaahay dhaqaalo fiican iyo amni iyo nimcaba ina siiyo, intaan haysanana inoo siyaadiyo, intaan haysana Allaha siiyo. Laakiin waxaan leenahay hooyoy, goobtii caafimaadku waa kuu diyaar, gaar ahaan Awdal waan kusoo dhaweynaynaa. Dumar aydan ka xishoonin, wax kasta u sheegan kartaan, talo kasta idin siinayaabaa idin diyaara. Wiiga dhan 24 hours waan shaqaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa.